Ma rajeynaysaa inaad tagtaan markaa Soomaaliya mise Kenya iyo meelahan baad ku egtihiin?
Waan rajeynaynaa insha Allah.
Soomaali insha Allah, haddii hadda kulley isbedelo fara badan baa dhacay, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo bisha 8aad ilaa bisha 9aad inaan laabanaa laga yaabaa wadanka, micnaha wadankeena waa aan ku laabano.
Waa sii socotaan.
Waan sii soconaa.
Maasha Allah, aniguna waxaan leeyahay mar kale waan ku faraxsanay dhalinyaro yaryar oo sidaas macal abwaankoodii iyo macal fanaankoodii iyo laxamadii iyo wixiiba isla sita, maba la heli karaba dee. Marka dabcan fanka waaba soo dhaweynaysaan. Heesaha raabka umaad qaadaan, ma qaadan heese kale oo aan raab ahayn?
Ah.
Haa, waan qaadnaa, laakiin heesaha micnaha raabkun baa u badannahay waka.
Waa tahay, waa isu soo noqonaynaa iminkana. Xudayfi waan rabaa inaan jalleecno. Xudayfi, hees Hani hees la yidhahdaad qaaday.
Nacam.
Oo waa heesta aan rabo inaan soo qabto iminka.
Ah.
Bal heestaasi dabcan ciddii samaysay iyo xilligii la sameeyey waa usoo noqon doonaaye. Mar kale Xudayfi iyo heesta Hani.
Haniyey jacaylba ijito jirkayga, adigaa ideeqo macan hayga jeetan. Haniyey jacaylba ijito jirkayga, adigaa ideeqo macan hayga jeedsan. Samankani hablaha kacay midi aan ka doortay, dareenkaygu raaco, hani adiga weeyaan. Samankani hablaha kacay midi aan ka doortay, dareenkaygu raaco, hani adiga weeyaan. Dareenkii naftayda duhur iyo habeenkii adan kaa fikiraya, qalbigayga ku taal. Dareenkii naftayda duhur iyo habeenkii adan kaa fikiraya, qalbigayga ku taal. Saldhigii jacaylka sahal u tagayna, haniyey kalaayo gacantaada ii dhiib. Saldhigii jacaylka sahal u tagayna, haniyey kalaayo gacantaada ii dhiib. Dareenkii naftayda duhur iyo habeenkii adan kaa fikiraya, qalbigayga ku taal. Dareenkii naftayda duhur iyo habeenkii adan kaa fikiraya, qalbigayga ku taal. Qalbigayga ku taal. Qalbigayga ku taal.